Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa show gaar haya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabareeday Ustaad Muxyidiin Dirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay aqoon-yahano aad ula socda xaaladda Geeska Afrika guud ahaan iyo tan Soomaalida. Waxaa ka mid ah Dr. Maxamuud Maxamed Culsow oo aad garanaysaan ilaa dowladdii hore burbur ka hor wasiir beero soo maray, guddoomiyaha bangiga ilaa madaxda gobollada. Sidoo kale waxaasna marti noo ah aqoon-yahan Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah director Heritage Institute for Policy Studies, oo weliba aad arkayseen mar uu guddi hoosaadka xiriirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu siinayay warbixin. Soo dhowaada labadiinuba.
Waa soo dhowna, waan ku salaamaynaa.
Sidoo kale waxaasna aan rajaynayna inuuna soo haleelo shiikha weyn ee caanka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo Jabuuti u dhashay oo arrimahan Geeska Afrika aad ugu xeel dheer. Gaar haye waa golahaas ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacansaar lama lihin, mucaaradka cid gooniyahana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid gooriya ayaan. Gabagabada hadalku waa sidii Gujis, Allah u naxariistay, u lahaa: aanu kuu garawne gaar hayow geyiga ilaali. Waxaan isku dayaya wadaadka Cabdiraxmaan ahaa laftigiisa inaan soo gasha khadka. Marka su-aasha u horreysa waxaan siinayaa Dr. Maxamuud Culsow. Maxamuud, saa la socdo, waagaa waddanka joogto madaxda ahayd dowladda Soomaaliya iyo dowladdan Imaraadka saaxiibo aadaa lahaa. Sheekh Sayid iyo Sheekh Maxamed iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre saaxiibay ahaayeen. Shilku waagi uu galay madaxweynuhuna 86-kiina waa tii loo dhigay Sacuudi Carabiya. Hadda xaaladdu waa isbedeshaad moodaa oo waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaad moodaa waddamadii kale, Etoobiya oo xurgufta naga dhexaysay, inay u xaglinayaan. Maantana waa ujeeddaa haddee shirka hogaamiyaashii Etoobiya, Kenya, waxaan leeyahay Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuutiba in loo yeeray oo madaxweynihii laga tegey. Maxaa marka is leedahay arrintii saa u kala fogeeyey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta ugu horreyn waxaan jeclahay inaan Cabdiwaaxid, adiga iyo Cabdirashiidba aan idin salaamo iyo intana dhegaysanaysa amana daawanaysaba. Salaan kadib, runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran oo haddee taariikhda Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabtaba ka dhexeeya. Wax hadda maanta anugu aan halkan aan si kooban uga hadli karaa ma ahan. Waxaan isleeyahay intii wax garataa waa og tahay, waana la socotaa, waana muxuu ahay runtii Soomaaliya wax kastay tahaba dalalka Carabta ilaa waagii aanu ku biirnay Jaamacadda Carabta iyo ka horba ilaa xornimadii iyo gobonimadoonkii intaba, Soomaaliya mar kastaba ama dadka Soomaalida waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu dhow ummadda Carabta. Waa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan wax badan oo faa'iidaa kama aanan helin, laakiin haddana runtii xaqiiqadii waxay tahay, ama ha ahaato caqiidadii diinta aan leenahay ama dhaqankeenna ha ahaado ama wax walbaba ha ahaatee, Soomaali inay aad iyo aad ugu dhoweyd dalalka Carabta. Runtii ama ha ahaato duruufo isbedelay oo ka dhacay dalalka Carabta waayahan dambe iyo adduunkaba ka socdayba, waxaa khalkhal iyo is-afgarawaa ka dhex dhacay dalalkii qaarkoodii Carabta, sida dowladahan hadda noqday afarta dowladood oo ah Masar iyo Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn, inay maaragtay muxuu ahay ay ka soo horjeesteen ama ay ka soo
Ma maqlay Maxamuud.
Halo, inay la safteen.
Maxamuudo, wax yar isug. Cabdirashiid, waxaa tiri ma maqashid miya?
Maxamuud ma maqlahay, masawirkiisina waa iga tegay, laakiin Allah kuma hadda ku maqlaa.
Bas ku soo noqo Cabdirashiid, oo si intaa ka baxda ku soo noqo, waa okay ba noqonaysaa. Maxamuud, sii wad.
Marka runtii dalalkaasu hadda arrimo siyaasadeed oo uun dhex maray Carabtii dhexdoodii, dowladda Qatar iyo afartan dowladood ayaa dhex maray.
Arrimahaasna waxaa la filayaa inteeda badan haddee waxaa ku soo biiray loolan siyaasadeed oo dowladda Iiraan ay dalalkan.
Maxamed, waxa yiri sugaaye Cabdirashiid, hadda mana maqashaa? Maxamuudna waa maqashaa?
Si fiican.
Maxamuud wadda, aad baa u mahadsanta, Maxamuud.
Marka iyo loolankan hadda soo kordhay dowladda Iiraan ay dalalkii Khaliijka, ama ha haato dalalkan mataqaanaa Baxrayn ha haato ama Yeman ha haato ama dalalkan kaloo hadda dariska ay la tahay, Suuriya ha ahaato, ayay iyada laftigeedana kasoo qayb gashay. Marka runtii waa isbeddel weyn oo adduunka ka socda ayaa saameyntaasa waxaa laga yaabaa inay kala safteen. Haddee dowladda Soomaaliya iyadoo ah dowlad maanta dib loo dhisaayo, ma sahlana inay muxuu ahay arrimahaasu sida ay ula xaaltamayso ama ula ficiltamayso. Waa adag tahay, waa wax u baahan runtii taxadar, dadaal badan, wadatashi badan iyo midnimo Soomaaliyeed in la helo. Runtii tillaabooyinka dhacayna waxyaabo badan oo haddee inta aysan dhicin iska horimaadka labada kooxood warar badan oo hore u jiraa jiray oo ah xiriirka aad u dhow ay ka dhexeeyey dowladda Qatar iyo markaas taliskii ama madaxweynihii, xilkii madaxweynaha shaksigii ku guulaystay oo ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tuhumadaasoo jira iyadii laftigeedii iyo waxyaabihii dhacay. Marka haddaan soo koobo runtii, ama ha ahaato ficiladii la qaaday ama waxa socda ha ahaadeen oo aan qarsoonayn, ama sida dowladdu ay tillaabooyinka ay qaaday, ayaa waxaan isleeyahay aad iyo aad waxay u cakireen ama dhuntii dhibaato badan u geysteen danihii Soomaaliyeed oo aad u adag. Awalba iyadoo arrintu arrin culus ahayd ayaan waxaan isleeyahay in looga daray haddana sidii arrintaas loola jaan qaaday markii ay soo baxeen khilaafaadkaas dowladaha ka dhexeeya iyo waxyaabihii tuhunka u jiray, iyadoo uun loo baahnay dowladdu inay arrimahaasu si furfuran caddaan inay ka tabaabushaysato inta aysan ka hadlin, inta aysan tillaabo ka qaadin, inta aysan wax kala samaynin. Marka haddana waxaan isleeyahay weli arrintii waa sii socotaa. Runtii halista ka soo muuqataana aad iyo aaday u badan tahay. Haddee Qaramada Midoobay golihii ammaanka shirkiisiina waa laga sheegay arrintaas, meelo badanna waa laga sheegay. Intaasaan rabay tilmaanta guud hadda inaan uga haro jawaabtaadi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Adiga arrimahan siyaasadda ishaa ku haysay, Heritage madaxdeedii baa tahay. Maxaa ka akhrisay warbixintii ergey gaarka ah ee yani xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka qoray, Michael Keating uu ka qoray Soomaaliya?
Horta guud ahaan, Cabdullahi waa ku salaamayaa, waan salaamayaa Maxamuud iyo dhegeystayaashaba. Waana ku faraxsanahay gaarhaya inaan galabta ama caawa kasoo qayb galay. Dhegeystayaashaan ku jiray, marka inaan fursadaan helay inaan fikradda ku darsado waa soo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Macnaha Michael Keating 4tii biloodba, 3dii biloodba mar buu Security Councilka warbixinta Soomaaliya hordhigaa. Warbixintaasna waa inta la wada ogyahay oo dalka waxa ka socda, siyaasaddu meeshay marayso, amnigu meeshuu maraayo, dhisidda dowladnimadu meeshay marayso, culeysyada dowladda haysta, macnaha guulaha la gaaray. Guud ahaanna haddii markii Soomaaliya laga warbixiyo, annaguna xoogaal baan nahay, asaguna haddii intaas mandatekiisa bay qayb ka tahay inuu soo gudbiyo wixii dalkan ka jira. Dalkan uun dadaalana waa jiraan, haddii hadda Muqdisho joogno, live TV kasoo gelayno, macnaha runtii waa un dadaalo. Meeshii la rabay iyo meel u dhowna Soomaaliya ma joogto. Dee macnaha un dadkaas ajaanibtahay oo qiimeynta ama bixinaya ama Soomaaliya ka shaqeeyana hadda waa iyagoo shaqi u tahay. Hadda waa la bedelay. Habeen dhaweed baan aan la kulmay hay'ad cilmi baaris iyo adigu ka agdhow Bruxelles inay ku taallaan u malaynayo u wareegay. Marka Soomaalida u taallaa oo dalkan inay iyagu waxa ka khaldanna isla kartaan, daawadiisana isla helaan. Marka Michael Keating 3 sano ka shaqeeyey, intuu geysan kara waa geystay. Sida lagu yirahdo luqadda Ingiriiska, he moved on, horey buu u socday, danihiisii hore usii raacday.
Dalkan dadka hadda gacanta ku hayo talada iyo kuwa ka agdhow iyo kuwa haddana daawanaya iyo annagaa ka doodayna, dal aan mas-uuliyaddiisuna saaran tahay weeye. Annagaana loo baahan yahay uguna xoogaarsan ama culeysyada jira ama fursadaha jira ama sida wax loo furdaamin karo. Marka dee raqba waa ku raggeeday oran jireen xaafadii aan ka nimid.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Dr. Maxamed Culusow. Saad la socoto, hadda waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay ciidamo u diraysaa Koonfurta Suudaan. Waad aragtaa xurgufta ka dhexaysa, yacni dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. Sidoo kale waa arkaysay madaxweynuhu muddadii u dambeysay xoogga wuxuu saarayay arrimaha dibadda, sida Jabuuti iyo Eritrea inuu isku soo heshiisiinayo. Haddana Sacuudiga waa aragtay inay ka tageen, xataa aysan casuumin. Marka tan oo kale maxaa siyaasad aan ka dheefaynaa marka arrimihii waddanka oo qasan haddii hadda la yidhaahdo ciidamaha loo diro Koonfurta Suudaan?
Horta waxaa loo baahan yahay haddii dadka la socda nidaamka adduunka ka jira ama xaaladda Soomaaliya ama Geeska Afrika, runtii waxyaabaha qaarkood oo meelaha laga sheegaa waxaa loo baahan yahay in la siiyo keliya inta ay mudan tahay, wax ka badan inaan la siinin, oo mararka qaarkood ahamiyadda iyo arrimaha mudnaanta kuu leh inaad mar kastaba isha ku hayso. Waxyaabaha qaarkood oo adigu la rabo in uun magacaas dowladnimada iyo xoogaa lagu kaalmeeyo waa wax iska ah, mataqaanaa, iska maalintaas uun la joogo shirka aad uga qayb geli karto markaas.
Waa gartay.
Ama dadka ay mushkiladaha hadda laga sheekeynayo inay wax u tarayso wax laga diro, ma filayo ciidan meesha South Sudan. Waxaan xusuustaan u malaynayaa waagii hadda madaxweynihii hore Xasan Sheikh ayaa markaas hadda ka hor in la yidhaan u malaynayaa dhowr adiga qofood oo ma saddex ay ahaayeen mase afar ay ahaayeen miya, ma aqaan, oo adigu niman saraakiil waa hore midha ahaan jiray ayaa waxaa loo diray South Sudan si ay adigu uga mid noqdaan dadka uun observerska ah oo wareegaya, muxuu ahay, shaqaynaya laji Soomaalida wateen kaa joogo. Waxaa la dhihi karaa waxa weeye Soomaali waa ku dhantahay in la yidhaahdo. Marka arrintaasu laakiin waxaa nasiib darraa in loo fasiro oo dadka shacbiga mashquul looga dhigo arrimihii ka weynaay oo ka cuslaay ama meel kastaba laga sheegayo, sidii hadda Cabdirashiid uu ka sheegayey Michael Keating markuu ka baxayey oo adigu xilkiisa u dhammaanayey, warkii ugu dambeeyey uu ka jeediyey, muxuu ahay, golaha ammaanka. Cid kasta oo waxgarada oo Soomaaliya oo dareen leh, waxa weeye dhiilada uu halkaas ka jeediyey waa u muuqatay, waana ka hadlayay. Guusha uu sheegay afar shay oo adigu iska caana uu ka hadlay, laakiin markii loo dhigo shan meelood, afar meelood qoraalkiisa wuxuu ku saabsanaay dhibka ama soo socda ama dhibka taagan ama walwalka jira, intaasay ku saabsaneed. Marka cid kastoo mas'uula waajibka saaran waxa weeye inuu halkaas xoogga saaro. Laakiin ciidan hadda annagii baana laka rabaa ciidamadii inaan dhisno. Ilaa 2017-kii markii laiskugu tegay shirkii London, waxa laga wada hadlayo waxay ahayd in mataqaanaa, muxuu ahay, dib loo dhiso ama nidaamkii lagu dhisi lahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, wax la yidhaahdo National Security Pact wax la yidhaahdaa la gaaray beesha caalam.
Waa gartay. Waxaad moodaa xoogaa khadka cuslaaday. Sheekh Cabdiraxmaan, mana maqashaa?
Aad iyo aad, haa, jazakum Allah khayr, waan maqlaa.
Kusoo dhow barnaamijka. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, saaxiibadeen waa nala joogaan Cabdirashiid iyo Dr. Maxamuud Culusow. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu khabiir waxaa ku tahay arrimahan Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya baryahan wuxuu ka waday dhexdhexaadin Eritrea iyo Jabuuti sida la sheegay. Wataas hadda dowladda Sacuudigu ay isugu yeertay hogaamiyaashii Geeska Afrika. Marka maxaad is leedahay baa looga tegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Arrinta heshiiska Sacuudiga ka dhacay miyaa?
Ha.
Horta aad baad u mahadsan tahay walaalkay iyo dhammaan walaalaha qolka kugula jira iyo dadweynaha ina dhegaysanaya intaba aad salaamaya. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa in si fiican lai maqlayo.
Wacalaykum. Si fiican baan ku maqalnaa, insha Allah.
Waa lagu maqlaa, laakiin kaamarada waa sankay kaa muujinaysa, waa hoos u dhigo.
Okay.
Miya? Okay, waay xaggayga. Okay, waa ujeeda. Okay, wad sheekh.
No problem.
Okay, waxa weeyaan heshiiska horta waxaan ka qoray maqaal af carabi aan ku qoray heshiiska ka dhacay magaalada Jidda ee dhex maray labada wadan ee Ethiopia iyo Eritrea, oo loo bixiyey heshiis maaragtay idaafi oo wax ku dara oo kii hore lasii raacinayo, iyo heshiiska labaad. Heshiis weli ma dhicin, kulanka ay yeesheen Afwerki iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar ay ku kulmeen magaalada Jidda. Markaas horta laba arrimood baa halkaas way ka jiraan. Dowladda Sacuudigu waxay isku dayaysaa inay ku soo noqoto waxaan loo yaqaano falka siyaasadda ee islaamka, kadib markii dhowr dhibaato oo sadma ah oo shock ah ay ku dhacday. Arrinta koowaad waxay kaga dhacday dalka Yemen. Arrinta labaadina waxay kaga dhacday markii Qudus caasimadda Yahuudda loo ictiraafayey oo ayna ka soo saarin bayaan kii looga baahnaa ee lagu yaqaanay boqoradii hore ee Sacuudiga, marka laga soo bilaabo Boqor Faysal ilaa laga soo gaadhayey Boqor Cabdallah. Marka intaas wixii lagu yaqaanay markay kasoo bixi weyday, waxaa ku dhacday dowladda Sacuudiga labada arrin daraaddeed dib u gurad siyaasadeed. Marka waxay aad u rabtaa inay dib ugu soo laabato saaxadda siyaasadda, iyada oo gudaha Sacuudigana ay ka jirto isku dhac aad u fara badan oo dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca, maxaanku idhaahdaa, diinta iyo bulshada oo dhex socota bulshada gudaheega. Labadaa arrimood baa waxay u keentay Sacuudiga dib u gurad. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay inuu dib ugu soo laabmo saaxada siyaasadda. Wuxuu u arkaa meelaha hashka ah oo daciifka ah oo itaalkoogu badnayn oo itaalka yar leh inuu ka galo siyaasadda. Wuxuuna u arkay inuu ka galo arrimo dhammaaday sida Ethiopia, Eritrea heshiiskoogu u dhammaaday. Wax heshiisay u baahan yihiin oo dib loogu sameeyona ma jirto. Xuduuddii waa laisku furay. Arrinta labaad, maxaanku idhahdaa, diyaaradihii way bilaabmeen, safaaradihii baa la furay. Labada wadan baa si dhan walba iska waafaqay inay ka heshiiyaan. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aan u baahnayn inaa dib loo eego, iyagoo lagu dhex jirin bay dhammaysteen, inkastoo halka dambe laga riixayay. Arrinta Jabuuti iyo Eritrea heshiis maaha, waa is arag. Laakiin arrintaas waxay ku fiicnaan lahayd dowladda Soomaaliya inay kusii jirto, maxaa yeelay laba arrimood daraaddeedbaba saas aan u arkayaa. Arrinta koowaad waxa weeye heshiiskan iminka is araggan waa is arag la is arkay. Markii horena dowladda Soomaaliya dowladda Jabuuti, madaxweyne Farmaajo waxay ku canaanatay inuu arrimaha ka hadal xuduudda iyo arrimaha layska haysto ciidamada, iyadoo iminka wixii oo dhan ayna dhammaan iyay labadii wasiir dibadeed iyo labadii madaxweyneba ay ku kulmeen magaalada Jidda. Kulan un weeyaan, waa kulan mujaamale ah, waa kulan siyaasadeed, waa kulan la is arki doono oo heshiiska la bilaabi doono weeyaan, maaha arrintaas. Marka arrintii lagu haystay dowladda Soomaaliya halkan kama jirto maaragtay Jabuuti. Markaas taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee kaleeto waxa weeyaan arrintan waxay ahayd arrin aad u hooseysa dhinaca Jabuuti. Markaad eegtid taswiiraha iyo suwarada inaga soo gaadhay iyo waxyaalada kale inaga soo gaadhay, aad bay u hooseysay. Waa marka koowaad, lama dhex fadhin labada madaxweyne kulankooga, heshiis ma ayna samayn saad idii sheegay. In wasiiradu iyo maamulka Sacuudigu dibadday ka joogeen, labada madaxweyne baa gudaha ku jiray amba hoos iskula gurayay. Isku soo dhaweyn bay ahayd, isku soo dhaweyn bay ahayd, wada sheekaysta bay ahayd. 95% wararka anu aan hayo waxay ka imatay dalabkuna dowladda Jabuuti oo u xil saartay mar uu yimiday wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Markuu Jabuuti yimiday isaga oo dowladda Jabuuti codsatay inuu yimaado, kadibna risaalad ay xambaarsiisay madaxweynaha markuu la kulmay oo lagu yidhi arrinta Sacuudiga noo dhaxaysa annaka Eritrea ininku galo oo dhammeeya. Laba arrimood baa taana ugu wacan. Arrinta koowaadi waxa weeye dowladda Jabuuti waxay dareentay Waxaa loo yaqaano cuslo, inay gooni gooni ay tahay, maaragtay, gooni socod ay tahay iyay dareentay, oo ay tareenkii socday maaragtay nabadda iyo inay ka hadhsan tahay oo Abi Axmed uu wado iyo kuwan kaleete ee la socda. Arrintaas waa arrinta koowaad ay dareentay. Arrinta labaad ay dareentay waxa weeye dagaalkan kawniga ah oo Maraykanka iyo Chinaha ka dhexeeya, oo Jabuuti dhexdeeda laysku haysto, oo dowladda Maraykankuna ay ka fikirayso
Sheekh Cabdiraxmaanow, halkaa igu celi, tanaa ka bilaabaysaa, kuusoo noqonaya arrintan. Labadan qodob baa kusoo celinaysaa. Waxaan rabnaa inaan googosano, waqti badan baa haysanaa. Cabdirashiid, saad la socotid, mar aad warbixin siinaysay guddi hoosaadka arrimaha yani dibadda ee Maraykanka oo nin senator inii qaybinayey, arrimo muhiima xustay. Waxaad ka mid ahayd budgetka dowladda Soomaaliya soo gala inuu aad u yar yahay. Waa waagii khilaafkii baarlamaankii laisku dheganaa. Waad ogeyd intaad budgetkaa sheegaysay, waxaa kasii daran Imaraadka oo waagaasna caawin jiray, waa tii lacagtii laisku qabsaday, waxoodii waa istaageen. Marka arrimiha aad sheegaysay hadda waaba kasii dareen. Marka xaaladdu xaggee maraysaa marka hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay, Cabdiwaxid. Horta xaaladda Soomaaliya howlahoodu hadde bile iyo iskuma bedeli karaan. Waxaa dhici karta waqtigii 2000 shirkii Carta oo dowladdii u horreysay lagu soo dhisay Soomaaliya loo soo dhisay oo 2000, oo hadda laga joogo 18 sano. Waqtigii dowladdaas Cabdiqaasim say ahayd oo aniga Culusow aan Xamar isla joognay oo aan dowladda ka tirsanayn, iyo dowladdan wax weyn oo hadda weyn oo u dhexeeya runtii ma jiro. Ciidanku sidii buu macnaha u taagdaran yahay, hay-adaha dowladnimadu sidii bay macnaha u luudayaan, dhaqaale xumada iyo ku tiirsanaanta ummado kale, ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed UN-ka in badan oo ka mida ku tiirsan ama oo macaawino lala soo gaaro markii ama abaar timaado ama gaajo loo dhawaado ha noqoto, ama ciidanka AMISOM oo hadda amniga sugaya ha noqoto. Berigaasna waroodhay yaa joogay oo amnigu ma sugnayn. Haddana Shabaab baa joogo, ciidamo AMISOM baa meel walba ku hareeraysanoo 2 habeen ka hore xildhibaanka u dambeeyey baa la qarxiyey. Marka runtii horta waqtigu, anigu waqtigan hadlayo sanadkan bishii saddexaad bay ahayd, laakiin 18kii sano lasoo dhaafay wax badan ba isbedelinba, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, ama xagga hay-adaha ha noqoto, ama xagga amniga ha noqoto, ama hadda is ogolaanta Soomaalida ha noqoto. Berigaasna warloodho tiro badan baa iyo dowladda iska soo horjeeday oo Bardaale iyo intay meel ku shireen SRRC la baxay. Haddana Soomaali sidii bay u kala fogtahay, maamul goboleedyaa dhisan, maamul goboleedyadii iyo dowladda khaati billahi kala taagan oo qolaba qolada kale farta ku fiiqaysaa. Sida hadda Doctor Culisowna uu sheegayna, ajaanibtii kor naga fiirinayso na qiimeynaysay, shaki badan iyo walwal badan bay ka muujiyeen guud ahaan xaaladda dalku ku sugan yahay, ama xagga dib u heshiisiinta ha noqoto ama xagga hay-adaha. Marka 3 bilood iyo 4 bilood iyo 8 bilood lasoo dhaafay, horta wax weyn oo iska bedeli kara dhaqaalaha dowladda iyo duruufaha dalkan ka jiro 18 sana wax weyn isbedelin. Midda uu ka hadlaya Sheekh Cabdiraxmaan oo ku saabsan regionka, waa ku raacsanahay in loolan Chineska iyo Westiga ka dhexeeya inuu mandaqada ka socdo. Waxaan kaloo ayadan rabaa inaan xuso guud ahaan Soomaalidu kala karis, ama Jabuuti ha joogaan ama ha joogaan Etoobiya, kuwa joogo oo kililka shanaad ama maamulka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida hadda la baxay ha noqdaan, ama Soomaalida Kenya ha noqdaan, ama Soomaalida Soomaaliya, ama xataa Somaliland ha noqoto. Soomaalida mandaqadan Geeska Afrika degan haddayse qorshe midaysan la imaan, baabuur uu istaartay oo moortaystay oo marshooyin geliyey Abiy Axmed lama raaci karo. Abiy Axmed baabuurkiisu meeshu tegi doona lamama yaqaan. Kacaan baa ka dhashay, isagoo oday ka yahay, laftigiisuna waa kacaan sabeynaya. Marka in Soomaalidu waxa ay haysato kuwa Etoobiya jooga oo hadda runtii soo maaragtay dhibaato badanna muddo dheer ay ka jirtay, inta kalena ay ku daaweynaysay ama indhaha ka qarsanaysay, haddana aad moodday xoogaa inay iftiin u baxay. Jabuuti oo dowlad ka dhisan tahay oo runtii dad khubaraa ay joogaan oo hadda 40 sano ka badan ay dhisnayd, haddaana waqtiga aan khaldin, annagoo hadda xoogaa soo yara kabanayna. Kenya oo Soomaali nool oo laftigoodu second class citizens loo arkay oo madaxa cagta loogu hayay hadda, laakiin madaxa cagta looga qaaday oo deegaanadoodii maamula.
Marka waxaan u baahannahay dad kale qorshayaashood. Abiy Axmedna qorshihiisa meel la geyn maayo, waa qorshe asagu wato, waa qorshe Oromo salka ku haysa, waa qorshe shariik iyo maaragtay partners lahaayo, Amxaara partners ay la ahayd. Haddana aad moodida xoogaa hadda shaqaaqooyin inay kasoo jiraan magaalada Addis Ababa. Afawarki oo 25 sanana jamaad ahaa, haddana maxaa la yidhahdaa, asagu go'doon lagu hayay, 30 sano go'doon lagu hayay, oo hadda raba tulubka dib haddii loo baandheeyo inuu fursad ka helo. Qorshihiisuna qorshaheenna maaha, qorshaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sida sheekhu sheegay, Sacuudiga hadduu daaqadda macnaha cayaarta ka haray oo iyo hoggaanka ka haray gobolka, oo hadda asagu soo maaragtay soo qaadqaadahayo, iyo haddii Imaaraadku ayagu ay marna dusheenna degayaan, marna annagana soo dul degayaan, waxaasoo dhan waa qorshayaal haba yaraatee Soomaalida aan qorshahooda ahayn. Soomaalida isku baahan inay la tashado, Soomaalida Jabuuti joogta, Soomaalida Soomaaliya joogta, Soomaalida Etoobiya joogta, Soomaalida Kenya joogta. Waxaan isleeyahay waqtigii 30kii sano, 40kii sano, 50kii sano ugu dambeeyey fursad Soomaalida soo marta oo fursaddan ka fiican ma jirto. Etoobiya oo aad u furfurantay, Soomaaliduna aad u xiran yahay, Soomaaliya waxoogaa indhaha soo kala qaadaysa, Jabuuti oo deganaansho iyo sophistication ayaa carradeedu ku haysay, Soomaalida Kenya runtii aqoon iyo karti iyo xornimo gacanta hadda ku haya. Hadday rag u baahan tahay, hadday talo u baahan tahay, laakiin Abiy Axmed warkiisana inaan wax lagu dul dhisan, isagaa shaqo wata. Itoobiyaanka Amxaarada barnaamijkoodana inaan wax lagu dul dhisan, Imaaraadkana lagu dul dhisan, Sacuudiga lagu dul dhisan. Soomaalida hadda loo baahan yahay inteena idaacadda ku jirta, TV-ga ku jirta iyo inta la dhegeysanaysa iyo inta maamulada gacanta ku haysa, Soomaalidaasaa loo baahan yahay inay qorshe la timaado. Laakiin qorshayaal dad kale, qofkii isdhaha baabuurkaas raac, waxaa dhici karta meeluusan ku talagelin in looga reebo. Haddaba sidii ku dhacday dowladda hadda Xamar ka jirta, Farmaajo, oo inuu isagu shirkan iyo dib u heshiinta ka shaqeynayay ee ku doodahayay, ra-iisul wasaaruhuna qoraal kusoo qoray maalin dhaweyd, waa ujeedaa looma yeerin. Maalin kalena nin kale laga tegi doonaa. Lama horaanna waa cawska jiilaal. Annaga hadda loo baahan yahay marka inaan wixii khilaafaadka jirana gacmo geel hoos loo dhaqo, wixii aan qorshe leenahayna aqoon-yahanku ay maskaxda tuujiyaan, siyaasiyiintuna ay laablakaca iska daayaan oo ay ogaadaan baabuurtaan mootaysan baabuur rag kale ay mootaysteen weeye, baabuur ayagu faraha geliyeen maaha.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Culusow. Waxaan kaaga faa'iidaysanaynaa fursad kale, arrin aad khabiir ku tahay, arrintan guddoomiyihii bangiga waad soo ahayd. Hadda waxaa leeyahay waa laisku haystaa, waxaa la leeyahay 4.5 baa lagu qaybsadaa, saasaa loo qaybsadaa. Bal horta waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaa, guddoomiyaha bangiga maqaab loo qaybsadaa jira? Taasi waa mid. Midda kalena, ayaamahan waxaa lagu hayay bilihii u dambeeyey lacag baa lasoo samaynayaa. Marka bal arrimaha lacagta ku saabsan, sida loo sameeyo, inay Soomaaliya ka soconayso, maxaa u fiican ayadana? Bal maanta waxaa naga dheh fursadda aan ka faa'iidaysanay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabay arrintii horta ku saabsaneed Suudaan ciidamada la geynayo keliya inaan hadal ku xiro ahayd, yaanaan mataqaanaa waqti badan lagu luminin dadka mataqaanaa arrintaas Suudaan aan ciidan la geynaya waa iska magacaas uun Soomaalinimada waabaan ka qayb qaadanay. Ciyaalka markii adiga taariikhda aan u dhigayno waa ku dari karnaa, laakiin yaysan naga marna aysan nagu mashquulinin hawsha weyn oo culus oo ama midda hadda aan maanta uga hadlayno Geeska Afrika taagan ama mataqaanaa midda dalka sugaysa, labadaas midna. Arrinta ku saabsan ayadana hadda laga taabtay oo ahay Geeska Afrika, runtii sida Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdiraxmaan u sheegeenba, waxa weeye waa arrin
Waa tahay.
Madaxweynaha inay u habbooneed inuu maaragtay muxuu ahaay, xataa hadduu dhexdhexaadinayo iyo hadduu wax qabanayo, inuusan marna uusan adigu uu arrimahaasu meelo badan ka sheegin, shirarkaasu laftigooda inuusan ku dadaalin inuu tago haddii aysan duruuf kalifaysa aysan jirin. Haddii uu tagan laftigeedana inuu isku dayo mar kastaba inuu aad uga gaabsado, waayo annaga ahmiyadda maanta annagana sugaysa Soomaali oo dhan u taalla waxa weeye dalkeennii sidaan u dhisi lahayn. Annagaa dhismo nagu socdaa, marka annagii dhismaha nagu socdana cid walbaba waxaa laga yaabaa waa u nugulnahay, wax walbana waa ma haysano garasho aan waxaas hadda shiikhu uu ka sheekeynayay Iyo waxyaabo ka badan oo hadda ka qarsoon aan awood u leenahay inaanu mar keliya wada fahamno, aanu ka samayno. Markii hadda codna loo kaga baahdana inaan codkeenna taxadar saan u yeelanno. Reer Jabuuti iyo reer mataqaanaa Kenya iyo Soomaali o dhan kalama maarmi karto, laakiin waxaana laka rabaa waxa weeye dhulka ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee xuduudkii Soomaaliya sidii aanu dowlad uga dhisi lahayn ay Soomaali ku soo hirato. Middaasaa waxay tahay runtii hadafka ugu weyn oo laga rabo in alla intii waxgarada iyo mas'uula oo waddanka Soomaaliya maanta joogto. Arrinta bangiga ku saabsan, dabcan waxyaabo siyaasadeed waa dhici kartaa inay soo baxdo, annaga hana la siiyo iyo annagaa mataqaanaa 4.5 wax waa lagu qaybsan karaa haddii la rabo, wax waa la keeni karaa, laakiin waxaa ka horreeya 4.5 uu yahay meeshaan iska fariiso ma ahan shaqadu, ma ahan shaqadu. Waxa weeye war shaqadaana la rabaa ee see lagu qaban karaya, yaase qaban kara, qofkaana ma qaban karaa markaas oo kale, mase leeyahay qualitygii iyo kartidii uu leeyahay qofkaan ayaa ka muhiimsan marka in la isweydiiyaa. Kolba hadda anigu saan la socdo, beesha caalamku aaday ugu cadeedisay in bank, waayo bangigu waa tiir iskiisa u taagan oo dowladnimada asaasi u ah. Haddii bangigu uusan dhismina, dowladnimadu ma dhismi karto. Ma ahan golo wasiiro, ma ahan mataqaanaa madaxweyne, ma ahan mataqaanaa maxkamado iyo ma ahan, waa hay'ad gaara oo loo dhisay, madax bannaan, dowladda ka mida, shuruucda dowladda taladeeda wax ku leh, laakiin haddana la rabo inay u shaqayso nidaam ka duwan, muxuu ahaay, aysan ka mid noqon, madax bannaan tahay, mas'uuliyaddaas la saarana hantidii qaranka. Waayo lacag waxa la yidhaahdo ka shaqaynteedu waxa weeye wax aad iyo aad.
Waa tahay, waxaad moodaa
Culus weeye marka.
Wad wad.
In arrintii ku saabsaneed marka, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad waa ku maqalnaa, insha Allah.
Marka arrinta ku saabsan lacagta la daabacayana, maqaan hadda inaad akhriseen reportka hadda ugu dambeeyo Bangiga Adduunka uu soo saaray oo la yidhaahdo economic update, Somalia economic update la yidhaahdo, oo bishii hadda datumka soo baxayna, lacag u baahan ka hore institutionka bangiga capacity ama kalsooni la dhihi karaayo inuu ku hanto maamulka lacag lasoo daabacaa, horta waa in la xaqiijiyaa, la hubiyaa. Midda labaad, ma ogsoon tahay siyaasadda maamulka hantida maaliyadda waxa la yidhahdo, lacagta la yidhaahdo, ay caddahay iyadoo madax bannaan oo aan ahayn meel loogala taliyo oo dowladda iyo cid kale ay kala talinayso in la helaa. Waxa weeye in dalka nabadgelyadiisa iyo securitygiisu ay meel saaran tahay. Marka waxyaabo badan waa laga doodi karaa, waa laga shaqayn karaa, waa la samayn karayaa, laakiin lacag daabaciddeedu waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Waxaad la socotaan 2000 iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd sagaalkii ilaa 2013-kii, markii 12-kii, markii hadda uu yimid madaxweynihii hore la dooranayay, in lalahay waxa weeye xataa lacagaa la daabacay, xataa Suudaan lacagaa taalla. Sababta loo keeni waayo waxa weeye hay'adaha caalamigu ma ogola in waddanka lacag la keeno ilaa la hubsado in bangiga iyo xaaladda nabadgeliyo iyo xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda maamul, weliba hadalkaasaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo, xaaladda maamul, waayo markaad siyaasadda iyo securityga aad samayso, haddana waa inaad capacityga hay'adda leedahay iyo maamulka jiraa mid lagu kalsoonaan karo. Lacagta daabacadeedu waa socotaa doodaasu, waana hadda uun mataqaanaa wadahadalkeedu waa socdaa, laakiin haddana waxaa mar kastaba lagu dadaalaa in lagu tilmaamo waxa lagaaga baahan yahay si aad arrinta aad rabto oo aad doonayso aad u gaarto. Waayo lacag la'aan waddanka ma shaqayn karaayo. Waxay ka mid tahay isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha waxyaabahaas u baahan yahay. Hadda waxyaabaha aad loo ammaanay waxaa ka mid ah lacagtan oo ah waxa weeye VS, lacagta oo xawaala dadka oo telefonada lagu mataqaanaa mobile money la yidhaahdo ayaa EVC-ga la yidhaahdo ayaa aad loo ammaanay. Waayo waxa weeye waxay sahashay wax isdhaafsiga ganacsiga. Waa dollar, lacag dalkeena maaha, laakiin waxay sahashay in dadku wax kala gataan, mushaar laysi siiyo.
Wax la kala gato. Haddii ay dhacdo in telefoonku uu kala go'o ama internet hadduu go'o ama haddii dhibaato kale ay timaado, hawshaasoo dhan waa istaagaysaa. Qof lacag haysta oo gaajo u dhintay aa la arkaya markaasoo kale. Waxaasoo dhan marka waa inay saysan u dhicin. Hadda doodda waxa weeye, warsee berri looga hortegi karaa in qof lacag haysto oo telefoonkiisa $100 ugu jirto inuu xataa shaah cabi waayo? See ku dhici? Marka hadduu waayo telefoon iyo wax laisku dheefsado, ciduna wax ka gadan mayso markaasoo kale. Marka waxyaabahaasoo dhan hadda waxay ahayd kumeel gaar. Xawaaladdu waxa weeye waa maanta waxa nafta nagu haya. Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya inta wakti la haysto in laga gaaro, waayo waxaa dhici kara wakti badan inuu dhaafo. Fursaddan hadda Geeska Afrika ka socotana, runtii sidii adiga Cabdirashiid iyo u sheegeen, taxadar weyn in laga yeesho weeye, waayo dadka madaxda ka ah nin walba ajanduu leeyahay. Siyaasiga hogaamiya Eritrea, siyaasiga hogaamiya Etoobiya waa kala duwan yihiin systemka ay wax ku xukumaan. Ayadaas laftigeeda berri waxbaa ka dhalanaya. Heshiiskan hadda lagu saxeexay meesha la yidhaahdo Jidda waxaa loola jeedaa waxa weeye Eritrea mar kastaba inay samaysato difaac maalin walbaba, waayo dagaalkii oo hore ay gashay dad badanaa ku dhintay, ilaa 100,000 oo qofoodaa laleeyahay qiyaasta ku dhimatay. Dagaal kale saysan u gelin ayay rabtaa, mana isku aaminayso Etoobiya inay maaragtay ay hoosta ka gasho. Laakiin systemka ay hadda ku dhaqmaysaa laftigeeda hadduu sii jirana, waxaa dhici karta in mushkiladada hadda aanaan arkaynin ama hadda aanaan ka hadlaynin in laga hadlaa dhici doona, waayo systemka ayada laftigeeda ay ku dhaqmi doonto iyo systemka Etoobiya ay rabto inay qaadato, labadaas laftigooda tanaaqud xoog leh ayaa ka imaan doona muddo aan mataqaanaa aan fogeyn. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye xagga dhaqaalaha waa hawl muhiima inaan ogaano maanta 2016-kii iyo 2017-ka, 2017-kii dhaqaalihii waddanka wuxuu hoos u dhacay mataqaanaa boqolkiiba baalkii muxuu marka la yidhaahdo 0.3 ayaa hoos u dhacday marka loo fiiriyo koritaanka la qiyaasay weye. Weliba hadda lama hayo mataqaanaa statistica fiican. Waa 5% ayaa lagu, boqolkiiba waxaa lagu qiyaasay 2.5 ayaa lagu qiyaasay. Dadkana waxa weeye koritaankiisa waxaa lagu qiyaasay 2.9. Marka waxa weeye markii aad dhaqaalahaadu uu kordho 2.5, adiguna dadkaada uu kordho 200 iyo 2.9, macnaheedu waxa weeye waxaad kordhisay oo dhaqaalaha ma jiro weeye. Marka maanta waxay maraysaa nus shacbiga Soomaaliyeed gaajay ku jiraan, saddex meelood meelna mataqaanaa baahi gaajo midii ugu darneed ay ku jiraan. Marka waxyaabahaasu waxa weeye wax shaqola'aanta, jidadka aan isu furnayn, waxaas waa laga yaabaa inaan aragno magaalo madax dad adiga aad TV-ga uu soo qabtay oo qurxoon, waa dhici kartaa. Laakiin inaan ogaano waxa weeye xaqiiqada aan mataqaanaa taabanno ayna hogaamiso waxa weeye 3 milyan, 6 milyan iyo bar shacbiga Soomaaliyeed waxaa quudiya ama wax siiya beesha caalamkaa kaalmaysa oo cunto siisa. Marka annaga dhanba waxaa soo haray lixda oo kuwa ariga haysta. Weliba waxaa dhici karta haddii lasii tirakoobka haddii la hagaajiyo inay gaari karaan tiro ka badan intaas. Marka intaasaan rabay inaan kusoo gaabiyo.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Meel fiican baad maraysay, noo sii kala dhidhiga arrinta halka kasii wad, adoo mahadsan.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsantihiin walaalahay. Mawduuca ay ka hadlayeen waxaan rabaa inaan laba arrimood ku darsado markaana ta kala hadli doonaa. Arrinta ku saabsan dhismaha Soomaaliya waa inay yeelato priority ay ka yeelato ragga siyaasiyiinta ee Soomaalida ah, hadday yihiin siyaasiyiin dowladda haya iyo hadday yihiin siyaasiyiin dowladda quudaya iyo hadday yihiin siyaasiyiin aqoon-yahana oo siyaasadda danaynaya. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay u baahan tahay inay marto afar jaranjaro. Jaranjarada koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye waxa loo yaqaana sinaacatu dowla. Dowladda waa la sameeyaa, in la sameeyo. Dowladdii Soomaaliya ma samaysno, sidaa uu sheegayey dokteerku iminka, dowladdu ma samaysno. Marka waa inaan fikrad dejinno in la sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo hoos imaata dastuurku inta uu qararayo inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taa waxaan adaa kelmaddaas sinaaca samayn baa. Waxaa ku xiga marxaladda la dhahdo binaa'u dowla, in dowladdii la dhiso. Kolka dowladda laysla waafaqa in la sameeyo, habka ay u samaysmayso dastuurku u caddeeyey.
Laakiin haddana waa la kala socdaa, lama wada socdo. Waa inaa si mida loo dhiso, kadibna la bineeyo, dowladdii lasla dhiso. Arrinta saddexaad baa markaa imanayso ah ximaayatu dowla, in dowladda la ilaaliyo oo protection loo sameeyo. Ximaayatu dowla waxaa la socda difaac can dowla, in dowladdan la difaaco. Dadkeennu afkaarta ah dowlad iyaa difaaca, dowlad iyaa ilaaliya. Dowladda waxaa difaaca oo ilaaliya dadka iskale. Dadka iskale waa inay yeeshaan wacyi iyo aqoon u sheegaysa inay kala saaraan waxa ummaddu ay wada leedahay iyo waxa la kala leeyahay, uuna ay siiyaan awlawiyadda waxa la wada leeyahay. Taa bayna ku jirtaa faa'iidada ummaddu ay leedahay. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeye markaa waxaa la bilaabaa markaa tanmiyatu dowla, in dowladdii horumar la gaarsiiyo shacbigeed. Haddii sidaa jaranjarada aana loo marin oo aan laga sheekeeyo tanmiya, in horumar la gaadho iyadoon dowladba la samayn amba la dhisin amba la ilaalin oo la difaacin xuduudeedii, jiritaankeegii, sharciyadeedii, badaheegii, geedaheegii, biqilkeegii, adhigeegii, xoolaheegii, geeleegii, bad waxay oo dhan la ilaalinayn, suurtagal maaha inaan maaragtay dowladda la dhisi karay. Marka taas waa midaas, waxa weeyaan waa mid inaga maqan haddaan nahay cunsurka Soomaaliga. Arrinta labaad oo inaan ku daro aan rabay waxa weeye arrintani Soomaalida markaan ka hadlayno waa arrin ku saabsan dhexdeenna, Soomaalinimada dhexdeenna. Shantan gobol, shantan waddan een lahayn xidigtu ay sheegayso, xidigta sheegeysoodka ay sheegayso, maanta mid waliba meesheeda waxaa gaara ugu haysta dhibaato gaara. Waxaa la rabaa markaa in la maro saddex jaranjaro si loo gaadho inaan wax isku tarno, waxna dadka kale aan la qayb tarno. Waa midda koowaade, inay gobol walba heshiis uu ka dhaco, caqdi ijtimaaci ah, contract social uu ka dhaco, social contract uu ka dhaco. Waxa weeyaan reer Jabuuti heshiis ma aha. Jabuuti waddanka qof baa nin baa xakumo, ummaddu way ka maqan tahay. Soomaalidu aad bay u jecel yihiin dowladda Jabuuti, madaxda Jabuuti, laakiin waxaan inta badan aan ku idhaahdaa madaxda iyo aqoonyahanka Soomaalida: kala saara Ismaaciil Cumar Geele waa shakhsi Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Jabuuti kala saara. Gaajada Soomaaliya ka jirta mid ka daran baa Jabuuti ka jirta. Xoolaha dowladda Jabuuti oo xoolaha Jabuuti oo dhanna dowladda Jabuuti waxaa iska haysta nin quraatay ama family baa haysta. Marka caqligeenna waa inaan ka saarno waxa la dhahdo, inaan kala saarno haddaan nahay Soomaalida Xamar, haddaan nahay Soomaalida Kismaayo, haddaan nahay Soomaalida Itoobiya, inaan kala saarno dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti, shacbiga Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti. Dowladda waa shacbiga ka mid tahay. Arrinta koobaad waa taa weeye, contract waa inuu dhaco. Ismaaciil Cumar inta uu Eritrea la heshiinayo, waxaa muhiima inuu mucaaradka iyo shacbigiisa heshiis la galo. Sidaas oo kale shacbiga Soomaalida ee Ethiopia ku nool amba Ethiopia haysato, anu saasaan badi isticmaalaya, waa inay heshiiyaan shacbiga Kenya, shacbiga Somaliland, shacbiga koonfurta degan. Marka mid walba uu heshiiyo, waa inaan tii labaad aan bilowno oo aan isku baahannahay, ma kala maarmayno. Marka tallaabada labaadi waxa weeye inaan soomaalinimadii la soo cesho. Soomaalinimaduna waa haybad iyo sharaf bay leedahay, marka aan adduunka kula sheekaysan karno. Waa midoo waa run sida uu sheegay dokteerku amba Rashiidba uu sheegay, sheekhu ustaadku sheegay, waa mid waa run. Waxaa runa doonida uu wado Axmed Aabi aniga kuma qasbani inaan raaco amba inaan ka dhaadhaco, laakiin waxaan ku qasbanahay inaa waxa hareerahayga ka dhacaya aan ogaado, la dhaqmo, la falgalo si positive ah, ka faa'iidaysto anigoo og inaan ka faa'iidaysanayo, una faa'iideeyo si gobolkao dhani uu faa'iidaysto. Haddaan arrintii aan sii wado Jabuuti iyo maaragtay iyo Eritrea, heshiiska Jabuuti iyo Eritrea ka socdaayey, sidaa sheegnay, waa heshiis ku xidhan dagaal caalami ah. Dagaalkan caalamiga ah waa dagaalkani Westerniga iyo Chinaha. Si gaara haddaan u xusno, waa Maraykanka iyo Shiinaha weeyaan. Shiinuhu waad ogtihiin, Afrika wuxuu kula shiray bil ka hor, dhowr iyo toban cisho ka hor, magaalada Beijing, waxaana laga sheekaystay in uu Shiinuhu bixinayo lacag ka badan 60 milyaar oo dollar oo uu ku maaragtay ku qarash garaynayo horumarka cilaaqaadka xiriirka Shiinaha iyo Afrika. Afrika waddanadan reer galbeedku waxay sameeyeen laba arrimood. Waa kow, Afrika reer galbeedku way ka shaqaystaan, waxna ma geliyaan. Waad ogtihiin Maali waddanka la dhahdo waxa yaalla maaragtay barwaaqo iyo xoolo aan cadad lahayn, Faransiiskaas ka qaata si caadiya. Waddanka la dhahdo maaragtay Zair la oran jiray, waxaad ogtihiin waxa yaalla, Faransiiska iyo Belgic baa si cad u qaadata. Wadano badan oo Afrika ah, Cote d'Ivoire baa ka mid ah, Saaxil Caaj, saas iyada si lamid. Waxaas oo dhani gaaladu caddaanku way qaataan, waxna ma soo ceshaan. Arrinta labaad, waxay ku xidhaan Afrika marka ay rabto inay horumar gaadho shuruud.
Ay ka mid tahay ilaaliya xuquuqda bini'aadanka, ilaaliya dimuqraadiyadda, ilaaliya maxayga, ilaaliya xukunka wanaagsan. Waxaas oo dhan oo ah wax fiican marka afka laga sheegayo, laakiin marka la baratikeenaya aan sax ahayn. Shiinuhu wuxuu fahmay lucbadda, ciyaartuu fahmay. Wuxuu fahmay qaaraddan Afrika rag baa iska haysta, shicib ma jiro, wacyina ma jiro. Waxaa markaa muhiima ragga inaad la heshiisid, waxaaga aad marsatid. Qaaraddana waa qaarad bikira oo bisil oo u bisil oo u diyaara in la adeegsado. Marka Jaynihii uu kaga badiyey waddanadii reer galbeedka, waxaa ka mid a meelaha uu kaga badiyey bariga Afrika inuu soo dego, gaar ahaan Ethiopia iyo maaragtay Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, intaba uu indha indhan weyn ku hayo. Arrintaas waxay keentay inuu markaa 10,000 oo ciidana uu keeno meesha tan. Marka uu soo degay Jabuuti, wuxuu soo degay madaarka Jabuuti oo aan ka dheerayn kilomitr meesha uu degan yahay Maraykanku. Maraykanka iyo Jaynaha waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca tiknolojiga ah oo ah in la kala xado aqoonta tiknolojiga. Maraykankana meesha waxaa u fadhiya diyaaradihiisii waaweynaa ee uu ku ilaalinaya bariga dhex oo dhan. Qaacidada ugu weyn ee Afrika na Jabuuti bay taallaa. Arrintaas Maraykanku aad buu uga maaragtay argagaxay. Dowladda Jabuutina tallaabada ay qaaday iyada oo soo jeeda may qaaday mise ma qaadin buu isweydiiyey. Taasi waxay keentay markaasi in lagala hadlo madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu idhahdo, war anigu adiguna joog, isagana joog, labadiinaba waa nii faa'iideynaya, waa niga faa'iideysanaya, saasoo cadal cad ugu yidhi. Taas markaa waxay keentay in la sameeyo badiil. Arrintani Axmed Aabi iyo Etoobiya ka socota, anugu waxaan u arkaa waxaa ka mid a wejiyadeeda, wejiyada badan bay leedahay. Wejiyadeeda waxaa ka mid a inaa maaragtay mijaha loo xaabayo mashruuca Jaynaha ee geeska Afrika, inaa Eritrea lala heshiiyana kaasuu ka mid yahay. Waxaa iminka sheeka socota ah in Eritrea qawaacid laga sameeyo ciidamada oo Maraykanku uu qaarkood ay aadaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, halkaas halkaa igu haki, kama dalageyne, halkaa igu haki, waa gogosanaynaa. Cabdirashiid, saa la socotid maanta iyo shalay iyo xildhibaanadii afkay furteen khilaafkii haddee dowladdii iyo dowlad goboleedyadii ay ka samaysnaydna waad indhahaaga ku arkaysay. Marka ammaankii bay xoogga saareen intooda badnayd, xataa kuwii la jiray Nolol iyo Nabad waa soo istaageen kadib markii prime ministerka oo intuu dhalinyaro isugu yeera iyo guddoomiyaashii Banaadir. Yani marka maxaad ka akhrisay? Marka xaaladdu meel xun bay ka degaysaa. Marka maanta intii ugu dambeysay xildhibaanadiina hadday dhaheen haddaan shaqadeeda qabsanaynaa, ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha inuu iska furo si u labadan sanoo soo socota bal wax u qabsoomaan, suurtagal ma tahay mise labadooda isla dhacaya mise xal kalaa jira?
Anigu waxaan isleeyahay horta xildhibaanadu baarlamaanku muddana waa xirnaa, markay soo laabtaanna inay hadlaan oo shacabka dareenkooda gudbiyaan oo ayagu dareenkooda gudbistaan oo dowladda la xisaabtamaan waa shaqadooda. Shaqada xildhibaanku waa inuu dowladda la xisaabtamo, waa inuu shacabka dareenkiisa matala dareenkiisa gudbiyo, waa inuu wax toosiyo. Marka canaantaas iyo dhaliishaas iyo maaragtay dadkii un dhaliisha unba hadda la xusaya maahana, dad dowladda ka dhacsanna inay meesha fadhiyaan waa hubaal, inay hadli doonaanna waa hubaal haddii hadal haray. Marka hadalka xildhibaanada iyo canaanta xildhibaanka baa habeen baabuurka loogu xiray, miino loogu xiray. Guud ahaan amniga dalku ma fiicna oo hadda wax badan oo isoo taray ma jirto. Intii dowladdan jirtay magaalooyin cusub iyo waxa la xoreeyey ma jiraan. Waaweyn waaweyn oo dalka waa badankooda waa hareereysan yihiin, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa Buulo Berde, ilaa Jowhar, ilaa Bacad, Shabaabku meel bay daadsan yihiin. Marka runtii canaantaas waa dowladdana danba ugu jirta oo dee inay ogaato sida dareenka shacabku iyo xildhibaanada yihiin waa loo baahan yahay. Midda ku saabsan xukuumadda iyo dowladda, anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay horta wixii la haysto inaan layska dumin oo do no harm iyo inaan laysaga darin, macnaha inaan laysaga darin oo haddii macnaha hadda Xasan Cali Khayre haddii la bedelo, mana aaminsani hadda xildhibaanada mucaaradka inay bedeli karaan, anigu shaksiyan ma aaminsani. Laakiin haddii la bedelo lama hubo inay ka rayn doonto. Siyaad Baraa la bedelay, waa ka rayn weyday. Cabdiqaasim baa la bedelay, way ka rayn weyday. Cabdullaahi Yusuf baa la bedelay, waa ka rayn weyday. Sheekh Shariif baa la bedelay, way ka rayn weyday. Xasan Sheekh baa la bedelay, waa ka rayn weyday. Hadda haddii Farmaajo Khayre la bedelana lama hubo inay ka raynayso. Marka waxaa la yidhi qof dubbe haysta madaxan aan ka fiyoobeyn wax kasta musbaar buu moodaa baa la yidhi, musbaar buu moodaa inuu Dubbaha ku dhuftay rabaan buriska. Marka Soomaalida guud ahaan isbeddelkaas waxaan hana dhaafsiiyo, hana dhaafsiiyo, hana dhaafsiiyo, waa waxa keentay dalkeenu inuu dalalka adduunka ka duwan yahay. Taas baana keenaysa anigu inaan shakhsiyan aaminsan horta waxyaabaha la haysto in la iimaansado, in la toostoosiyo, in maxaa la yidhahdaa, macnaheeduna maahan inay dowladdu wax kasta ku saxsan tahay, macnaheedu maahan. Waxyaaba badan baa dowladda ka khaldan. Laftigooda waxay u baahan yihiin marka inay ay ogaadaan ishambaabulidan iyo isbaabulkicintan iyo isdowladeyntan in aysan xaqiiqadooda wax ka bedelahayn. Midaan hadda adaa kala dhahaya, Suudaan baa ciidan loo dirayaa, waxay rabaan inay dowladda isku ekeysiyaan, inay isdowladeeyaan bay rabaan, laakiin xaqiiqadii Soomaaliya wax ka bedeli mayso. Oo dowladyadii baa ku dhegan oo qeybdhan ama dhex kala ku haya, xildhibaanadii baa la dilayaa, magaalooyinka waaweynada dhan baa go'doonsan, taliyaasha ciidamadaha afar goor la bedelay, kuwiina mas'uulda afar goor la bedelay, wasiiradii baa sidii maaragtay lagu kaarka baxaya, hadda mid oo faniina lasoo tuuraya, sabab loosoo tuurana aan la garan karin. Marka waxaas iyadoo looga jeedo saas u habacsan, inay macnaha dee jaakad birag gashato wax tari mayso, xaqiiqadeeda wax ka bedeli mayso. Marka dadka dowladda ku jiran waxaa loo baahan yahay inay talada waasiciyaan, Soomaalidoo dhan iimaansadaan. Meeshaan hadda ay fadhiyaan ilaa Culusu waa lasoo fadhiyey, hadda nin baa qolaa gacanta hawsha kusoo haysay. Kuwa mucaaradkaana waxaa loo baahan yahay, waxaa waan bedelaynaa kaliya inay aysan uga dhigin, ay tala caqliyeysan iyo see noogu badin kartaa. Haddana anigu waxay ila tahay dowladdan labadeeda sano u hartay inaan laga khashin, loo daayo shaqadooda inay wataan, laakiin ayaguna ay ogolaadaan labada sano soo socota shaqooyinka yaalla oo dastuurka leh oo leh, maxaa la yidhahdaa, doorashada say u ekaanayso, dalka doorasha uga dhacayso, oo amniga leh, inay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Xamar jooga, baarlamaanka ugu horeeyo, in wax laysla ogol yahay la sameeyo, dastuur la sameeyo, amni laysla ogol yahay la sameeyo, doorasho laysla ogol yahay la sameeyo. Laakiin dowladdan inay rabto ayaduna Xamar inay powerka consolidate garayso oo powerka gacantooda kusoo aruursato oo labadan sano ay tamkiinsato, ay ku mintido, oo 4 sano ay ku darsato, ay lana yaabto dadka jooga, maxaa la yidhahdaa, gobollada, ama Kismaayo ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Galmudug ama Kismaayo, in iyaguna ay ku dhagaan, inay la yaabto wax ayadana qabta maaha, shacabkana qabta maaha. Isku soo duuduub, hadda Jabuuteeda oo aan Sheekh Cabdiraxmaan uga gedisanahay waxa weeye, hadda annagu Soomaalida iyo Soomaaliya joogna, maadaama aan dunnay oo dalkii naga dumay, wax kasta oo dhisan oo Soomaaliyeed anaga jacayl gooniya iyo waardiyo gooniya inaan ka qabanno iyo laxajeclaa naga haysa. Marka Jabuuti wixii ay iska toostoosinaysana in iska toostoosiyo dhexdooda waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaas hadda inoo muuqda oo meesha ka dhisan annaga waa sidaan runtii ugu naaloonaynaa. Kililkan Shanaad hadda ninka odagaaga yimid, Mustafa iyo tiimkiisa, inay tamkiinsadaan oo ay caga dhigtaan oo ay meeshaas ay u xasisho waa rabnaa. Guud ahaan marka inaan do no harm siyaasad yidhaahdo ha uga darin aan ku shaqayno, realitigana aan lagu noolaano, qolo kasta ay realityga la falgashaa loo baahan yahay. Marka haddaan su-aashaadii baarlamaanka intaas baan ka oran lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Maxamuud Culusow. Waad maqlaysaa Cabdirashiid hadalkiisa. Soomaaliya waxaa loo baahnaa dib u heshiisiin. Federaalkan labadeenna war raalli kamaan ahayn waagii aan wax ku qori jirnay, adigu Ingiliish aa ku qori jirtay waagii Mbagathi iyo Eldoret iyo waagaasaa laga hadlay, laakiin la dhegeysan waa dadkii. Laakiin hadda waxba lagama qaban karo, federaalkii hadda waa jiraa. Dowladdii Xasan Sheekh labadii sano u dambeysay xoog bay saartay inay waxaan dhismaan. Hadda maantaan aan marayna marka Galmudug oo kale waa arkaysaa waxa ka dhacay, in la leeyahay madaxweynihii baa la bedelay, ku-xigeenkii baa la bedelay, baarlamaankaasaa la bedelay, kaasaa la bedelay, ay ka taag taagan tahay. Marka annagoonba dib heshiintii tallaabo qaadin, haddaan hadda dib u soconno, maxaa faa'iida ay ku jira marka?
Waa saad u sheegtay. Haddee runtii anigu ilaa markii kumeelgaarka markii lagu dhex jiray howlihiisa badii ku qornaay oo laga doodi jiray arrimaha ku saabsan federaalka, aadaan uga hadli jiray, waxna waa uga qoray. Waayo markaasaan waxaan islahay waa waktigii munaasabka ahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka. Dadka oo dhan horta mas'uul ma ahayn. Mas'uulka waxa ah waxa weeye intii waxgaratay ahaayeen iyo intii hadda markaas hawsha ku haysay Inay ayagu runtii ay u adeegaan shacbigooda, waayo ninka baadiye jooga, ninka naftiisa ceyrsanaya, ninkaasu mas'uul ma ahayn. Mas'uul waxa ahay waxa weeye intii wax garatay ahaayeen, inay runtii ay siiyaan ahmiyad gaara nidaamka iyo dastuurka marka la samaynayo, inuu noqdo mid hadhow haddii inta la qaado la geeyo Soomaaliya la fulin karaayo, la raaci karo. Waayo dastuurka waxaa loogu talagalay waxa weeye waddadii aad u mari lahayd. Sheekh Cabdiraxmaan warkuu sheego oo hoosancayntii dowladnimada ahayd ayay waxay u ahayd jidkii loo mari lahaayuu ahay markaas, iyo markii la dhiso sidii loo hayn lahay, inuu noqdo xayndaabkii celin lahay, inuu isagu noqdo markaas oo kale. Runtii waagaas hadda waa seegnay. Federaal ahaan anigu kama soo horjeedin, laakiin waxaan aad u arkay waxay ahayd waxa weeye Soomaalin ahaan dadna waxay rabaan waxa weeye inay yidhaahdaan Sooma federaalkeennu kuma dhisna qabiil. Annaguna waxa weeye dadna waxa weeye inay federaalka u rabaan qabiilnimo darteeda. Shalay waa la diriraye, aanu kala samaysanno muxuu ahay dowladnimo. Marka qofkii federaalka rabay ma qiraayo, hadafkiisa waa weeye wuxuu ku leeyahay waa dirirnay, marka waa nidaamaan kala samaysanaynaa, laakiin federaalku qabiil kuma dhisnuu ku leeyahay. Markaas haddana waa adag tahay inaad heshiisiiso aragtidaas ah, waxa weeye waa dirirnay, waa kala dhisanaynaa, haddana federaalku qabiil ma noqonayo. Ma ahayn. Waxay ahayd waxa weeye waa la diriray, wixii lagu diriray dhibaato, wixii dadka lakala iskala gaaray inta loo fariisto in horta la xalliyo, laisla fahmo, laiska qanciyo, wixii laga heshiinayo laga heshiiyo, wixii laisu cafiye laisu cafiyo, wixii laisu sheeganayo laisu sheego. Markaas kabacdina loo gudbo dowladnimaan dhisanaynaa ee see ku dhisanaa si aysan mar dambe haddana nooga dumin in la yidhaahdo ayay ahayd. Calaa kulli xaal, runtii hadda sida ii muuqataa horta markii la dhisaaya hadda laftigeeda dowlad goboleedkana, waxyaabihii aanu aad iyo aad ugu mucaaraday dowladdii Xasan Sheikh waxay ahayd waxa weeye, war haddiiba ay dhacday inay khasab tahay inaad dhistaan maamul goboleedyo waxa lagu tilmaamo, bal horta sharcigii sameeya si ay dadku u fahmaan, oo ah sharcigii ha yaallo, sharcigii loo raacay. Waayo dastuurka laftigiisaa sheegaya markii la dhisayo maamulada in la sameeyo daraasada, la sameeyo in dood la sameeyo, in sharci la sameeyo, markaas ka bacdi in la dhiso. Ha ka hormarinina inaa la sameeyo, waayo waxaa dhici karta hadduu madaxweynuhu warqad qoro ee uu qoro.
Waa tahay, waxaad moodaa khadka.
Aad iyo aad muhiim u ah waxa weeye markaas wixii dastuurka ku qornaay iyo in la yidhaahdo inuu markay warqadda u tagto madaxweynaha Jubbaland inuu og yahay awoodda uu ku leeyahay qofkaas iyo xiriir ka dhexeeya. Laakiin haddii la yidhi laba qof oo saaxiibaad tihiin, waa wada hadlaysaan, heshiis wax ku sameeya, heshiis wax ku sameeya, waa inuu ogaadaa madaxweynaha federaal asagii laga dhigine in ninka fadhiya Jubbaland iyo Galmudug iyo gacmihiisa iyo madaxiisa iyo kulli uu ku xiran yahay. Therefore safar aadayo, sababtu u aadayo in ninka joogaa Puntland iyo ninka Jubbaland joogaa ay rabaan inay ogaadaan ma ahan waa u madax bannaanahay, ma aha siyaasad dibadda uma madax bannaanid, mid gudaha uma madax bannaanid, mid lacageedna uma madax bannaanid. Waa inaad wargelisaa oo tiraahdo hawshaasaan aadaynaa, waxaasaa la qabanayaa, macnihii waxa details ba. Laakiin haddana go'aankii inta la kala leeyahay waa inuu caddaa sida uu dastuurka u qoran yahay, saas weeye. Madaxweynaha joogaana waa inuu u akhriyaa dastuurka siduu jecel yahay. Aniga wixii aan jeclahay anigu waa doodi karaa, waxaan waa federaalku waa xun yahaan dhihi karaa, waa fiican yahay, laakiin qofka la doortay waxaa lagu doortay dastuur. Isagu marka waa inuu inta dastuurka akhriyo, dastuurka xayndaabkiisa keliya iyo siduu u shaqayn lahay uu ka shaqeeya. Isagu ma laha, dadka iyo baarlamaanka ayay u eg tahay haddii wax la bedelayo inay ka timaado wax bedelan. Isagu waxaa laga rabaa keliya sharcigii inuu dhowraa, qof walbana inuu sharciga ku dhowraa laga baahan yahay. Marka runtii nasiib darrada dhacday waxa weeye markii hadda dowladdan la doortay 2017-kii, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la filayo waxay ahayd waxa weeye inay waayo aragnimo ka qaadato wixii horta dhacay ama meesha la maraayo, inay fiiriso dastuurku waxa uu leeyahay ee aragto waxa u furan, inay ogaato ee u ekaato Wixii marka la bedelayo, dariiqii lagu bedeli lahay, sida dastuurka ay ugu caddahay iyo sida nidaamku uu yahay, in markaas ay marsiisaa. Wixii Soomaali inay ka wada tashato ay tahay inay Soomaali la horgeeyo, wixii baarlamaanka inuu ka wada taliyo uu yahay baarlamaanka in la geeyaa, inaysan wixii laysku darin. Ma dhicinin. Waxaad u malaynaysaa in inta la fiiriyo la yidhi horta dastuurkii meel iga dhig, waxaan iska dhaaf, anigu waxaan jecelahay ama ila qumanaa la samaynaya. Federaalkii markii horena mabda'iisii ma caddeen. Markii la dhisay dowlad goboleedkii, ayadoo aan sharci iyo gogoldhig iyo waxba loo samaynin, wixii ka dhashay waa kusoo kordheen. Dhibaatadii hore oo jirtay ayay sii kordhisay. Midda labaad, wixii hadda laisla heshiiyey xataa laftigeedii dowladdii dhexe waxay garan weysay inaysan ahayn dowlad madax bannaan oo la mid ah ama rajiimkii naga burburay, muxuu ahaay, 1991-kii ama kii la bedelay oo 1969-kii, midna lama mid maahan. Waxa weeye mid la yidhi wada tashada, isla jooga, ha kala teginina, wada ma taqaannaa isla socda, mid la yidhi yaa ku qoran meesha. Marka in sidii laga yeeli lahay la arko. Maxaa soo kordhay? Waxaa la dareensan yahay lacaga fara badan oo uun Carabta ka timaadaa inay dalka soo gasho, meel ay ka timaadana la oqoonin, cidda isticmaashaan la oqoonin. Nin walba marka waxa weeye, nina waxa weeye inuu hadda yidhaahdo war aniga madaxweynea layga dhigay, meesha aan joogaa lacag ma taallo, waxaa layga rabaa golo wasiire inaan mushaar siiyo, 180 ama 190 ama 200 oo xildhibaan inaan mushaar siiyo, askar adiga ma taqaannaa 5000 oo ah inaan mushaar siiyo, inaan anigu laftigayga guryo dhiso iyo mashaariic iyo jido dhiso, lacagna ma hayo. Xaggee aadaya? Meel ay lacag taalla waa inaan raadsaa, dibad iyo gudo meelay tahaba. Waxaa dhici karta dadka deymaha laga qaaday, ummaddii Soomaaliyeed waa la ceyrteeyey oo dalkii gudaha ahay, dadkii ganacsatada ahay dowlad magaceeda wax looga qaaday. Haddii kale waxa weeye safaraa la aaday dee wahaynaa oo maaragtay dowladdii waxaan u aadaynaa dibadahaas qaraab u doonana wey. Waana wax hadda meesha yaalla markay systemkiyaa keenay. Dowladdii dhexe waxaa la leeyahay 200 oo milyan intaasaa maalin bil walba soo gasha, meelay geysa lama arko. Waxaan u malaynaa haddaad akhrisaan warbixintii ka soo baxday Kismaayo, waxa la isku haystay waxay ahayd lacagtii loogu talagalay amniga in lagu dhiso ayaa wax kale loo isticmaalaa la yidhi. Waa ku qoran tahay in la baaro weeye, la hubiyo waxa ay ka hadlayaan waxa ay tahay iyo lacagta la leeyahay. Michael Keating wuxuu yidhi waddankii Soomaaliya siyaasaddiisii waxaa baabi'iyey lacag aan la oqoonin raadkeedu meelu ka yimid ayaa waddankii o dhan kharta. Ama ha ahaato midii lagu galayay xildhibaannimada, midii lagu noqonayo madaxweynenimada, midii wasiir lagu noqonayo, iyo markaad madaxweyne noqoto midii soo gashay sidii loo maamulay laftigeedii. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaan maraynaa haddeertaan dheriga waxaad u malanaysaa karkiisii meel adagu maraya. Maalin laweed waxaan dhegaysanayay madaxweynaha Hirshabeelle, maaragtay maruu hadlaayay uu leeyahay magaaladii Xamar xildhibaanadii halis ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa waa securityga markay ka wada hadlaayeen information la siiyey inuu yahay ay ka warqabaan, waayo maalin walbaba ama qolada beesha caalamka waxay haysataa intelligence ay qabaan, Xamaray ku leeyihiin, Xalanay u joogaan, dibadahana waa leeyihiin intaba. Markaas marka waxa weeye waxaan isleeyahay baarlamaankii nasiib darro xilkii eedna waa leeyaho, asaga laftigiisa awooddii la siiyey si fiican ulama dhaqmin, oo haddee mooshinaan keenayaa iyo waxbaan ridayaa aan loo baahnayn. Haddana moshinku waa xaq, waayo markii khilaaf yimaado intii ay arrintu cakirmi lahayd waxaa loogu talagalay moshinku inuu neefta ka siibaa, violence inaan la aadin. Marka isbeddel iyo labadan sano xoogaa Cabdirashiid markuu yidhi yaan laga qashashin, waxa weeye haddii intii ay gaari lahayd muxuu ahay iyo violence, in mooshin uu inta yimaado wax la bedelo waxay tahay naqaskay ka siibaysaa xoogaa. Marka waa inay dadka fakeraan, laakiin ma ahan wax xalliya ma noqonayso. Qof kasta oo la doortay oo kursigaas ku fadhiya ayaa laga rabaa inuu is ogaado inuu asaga yahay qofka laga rabo inuu wax toosiyo, oo aabbihii uu yahay ka naxo dadka. Dadku waa nugul yihiin, dadku waa nugul yihiin, waa masaakiin, waxay u nugul yihiin wax walbaba, laaluushay u nugul yihiin, beenay u nugul yihiin, wax kastoo aad u sheegtay u nugul yihiin. Inaad kala naxdo wey waxaas aadan
Waa tahay doore, aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Meeshiina waa kasii wadaysaa. Hadda Abiy baad maraysay arrintiisii.
Ayaama dhexe waxaa laga hadlayay Oromo xasuuqaysa Soomaali. Hadda shalay iyo doraadiyo Addis Ababa waa arkaysay Oromadiiba, haddana Amxaaradii la isku dhacay. Marka arrintii horena dhammaystir, tanna xaaladdu hadda say ku socotaa?
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tihiin docteerka, walaalka Cabdirashiid, dhammaantood iyo adiguba. Waxaan jeclahay inaan dib ugu yaro noqdo hadalka walaalahay laba arrimood. Waa midda koowaad, Soomaaliya 1960kii bay calanka qaadatay, xorowday, isku biirkii baa yimiday. Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee kownkan ka dhacdaa qarnigan waqtiga cusub baa abuuratay. Dowlad madani ahayd oo sivila. Dowladdii koowaad baa loo bixiyey. Waxay dhammaatay 69kii. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, alla yarxamo, ayaa madaxweyne noqday. Wuxuu ku qabsaday afgembi waddankii. Kacaan baa dhashay, dowladdii labaad baa dhalatay. Dowladdii labaad waxay dhammaatay shaqadeedu 77dii markii la galay dagaalkii Soomaali Galbeed ee lala galay dowladda Etoobiya. Anu waxaan u arkaa taariikhda marka aan akhrinayo, saasaan u akhriyaa, waxaan dhahdaa dowladdii kacaanku waxay dhammaatay 1977dii. Waqtigaa kadib dowladnimadu waxay bilowday inay dhadhacdo. Maalintaa waxay ahayd inay Soomaalidu istaagto. Maxamed Siyaad Barana, Ilaah u naxariisto, iyo guddigii la talinayey shanta nin ahaa in ay caqli isticmaalaan oo su'aal ay isweydiiyaan: waa dagaal baan ka soo noqonnay, Soomaalina way fashilantay, Maraykanna nagaga bax, Ruushna nagaga bax, Carabna wax noo qaban weyday, adduunkan waxaan ku nahay agoomo, maxaan yeelaa siyaasiyan, maxaan yeelaa? Shuuciyaddiina way naga socon weyday, islaamnimadiina waa nalagu nacay, wax aan nahay ma jirto, markaa maxaan yeelaa? Su'aal caynkaas in la isweydiiye ahayd. Su-aashii laisma weydiinay, jabhadaa baxay. Jabhadihii say u baxeen waan ognahay. Kadib jabhadihii feris bay noqdeen, waxay dumiyeen dowladdii Soomaaliyeed bay dumiyeen. Marka dumista dowladda la dumiyey waxaan anugu kusoo ururiyey, mar kalean ka sheekayn doonaa, 37 sababood ayaa dumisay dowladda Soomaaliya. Sababta koowaadna dagaalkaas baa ka mid ahaa la galay, markii laga soo noqday la maarayn kari waayey dalkii. Sababo kalaa jiray dowladnimada saan u fahansannahay, waxaana sababaha ra'iisiga ka ahaa diktaateernimada ayaa ka ahaa. Haddii aynan dhicin dulmi siyaasadeed, ma dhaceen dowladdu inay burto. Halkaas Cabdirashiid baan u yara jawaabaya. Waxaan u jeedaa maanta Jabuuti hadday dhibaata ka dhacdo, Ismaaciil Cumar baa u sababa, qof kale u sababa ma jirto. Maxaa yeelay habka uu dalka u maamulayo, xukunkiibuu urursanaya, dadkiibuu ka urursanaya, dadkiibaa cadhoonaya, infijaar baa markaa dhacaya, qaraxa baa dhacaya. Qaraxaasi yaa markaa keenay? Ma dadka cadhoodaa keenay? Ma dadka cadhooda ma keenin. Waxaa keenay qofka maanta xukunkii haya ee caqli ku dari waayey. Marka caqligu waa muhiim. Anu ilaa iminka ma qabnaba, mana xataa hadday noo sinaato haddaan reer Jabuuti inuu waddanka dumo iyo inuu Ismaaciil Cumar weligeed bana xukumo, Ismaaciil Cumar doonaa inuu xukumo weligiiba. Annagu waxaan rabnaa dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantaa. Waan aaminsannahay arrin fikraddaas, laakiin ma aaminsanin dowlad xumo inay tahay waxa quraatee inay jirta. Caqli baan leenahay, qarnigii 21 baan nool nahay, waddanana lamida wax fiican samaysanaya inaan samaysano waa laga maarmaan. Soomaaliya maanta burburka weyne ku dhacay annakay naga imatay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku qoray: "Qul huwa min cindi anfusikum." Muslimiintu hadday diinta Islaamka u fahmaan si xadaariyo ilbaxnimo ah, wax kale ma ay rabeen baba. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa dhibaato inagu dhacaysa ininkaa isku keenay, qof inii keenaya ma jirto, annakaa isu keenay. "Qul huwa min cindi anfusikum." Intaa haddaan ka baxo arrintan Ethiopia iyo Abi iyo dagaalkani Shiinaha iyo Maraykanka, intuba waxaan waa wax sida maaragtay iskugu xidhan shabakadda internetka, computerka iskugu xidhan weeyaan, wax kala bixbixi kara maaha. Maanta Ethiopia halkay u socotaa waa su'aal weeyaan. Anigu horey baan uga qoray maaragtay maqaal, article aan ku u bixiyey saddex scenario haddunba Ethiopia ku socon weligeedbaba haddii ay sida ay tahay ay u socoto: isku dhac, dagaalo aanan istaagin oo weliba dhex mara Soomaalida qabiilaha isdarare xagga qowmiyado, Oromo, Amxaar, Soomaali, maxaan ku idhahdaa, Tigree, Benishangol, shucuubta koonfurta Ethiopia, Uraago, wax aan tiro lahayn boqolaal ah, waxaasoo dhan baa isku dhici doona. Yaa dadka caqliga dadka qaarkood siyaasiyiintii waxay dhahdaan waxaa kala celinaya reer galbeed baa kala hayaa wad Ethiopia waa waddan maaragtay la tirsado, waa waddan sida Israa'iil oo kale la ilaashado. Su-aashaasi xaqiiqadeedu waa 50%, 50%na xaqiiqo kaloo wadciyo ijtimaaci iyo taalla oo cilmi u baahan inaan si fiican u akhrino.
Arrintaa waa arrin waa scenario dhici karaya, waa arrin dhici karta. Arrinta labaad ee dhici karta waxa weeyaan in ay Ethiopia sidaa iminka ay tahay haddeeta u socoto, laakiin dhaqaalahay kobcaya uu dib u laabo, lan waddan buu ka taagan yahay joogto ah, kobac dhaqaale ma samayn karo. Marka waxaa bilaami doona istaag dhaqaale, kadibna dib u gurad dhaqaale iyo isku dhacaasoo sii socon doona muddo fara badan ilaa inta laga heshiinayo. Arrinta saddexaad ee dhici karta waxa weeyaan inay isfahmaan saddexda qowmiyadood ee Ethiopia aan u bixiyey alaqlabiya alcamiiqa, dowladda dadka aadka u badan oo Oromada ah. Labo, addowla alcamiiqa oo Amxaarka ah, dowladda gunta dheer leh oo Amxaarkii oo taariikhda Ethiopia haysa, iyo addowla alqawiya, dowladda xooga badan oo Tigreegiya oo dhaqaalihii iyo sirtii oo dhan maanta haysa. Saddexda hadday isfahmaan, dadka kaleeto way wadi karayaan, wayna la shaqayn karayaan, Itoobiyana way sii jii karaysaa. Marka reer galbeedku hadduu caqli ku daro, wuxuu samayn karaa inuu saddexdaa awoodood heshiisiiyo. Marka Ethiopia maanta dhibaatada ugu weyn ay haysataa waxa weeyaan waa dagaal huwiyaddii, identity baa isdawaya. Dowladda dadka loo yaqaano Amxaarku waxay leeyihiin saddex arrimood waa lagama dhaadhacaan weeyaan. Calankii hore waa in la soo cesho. Calankii hore ee kaniisaddu ay samaysay, Minilik uu sameeyey, Haile Selassie sameeyey, waa in la soo cesho. Calan kale oon ictiraafaynayo ma jiro. Labo, afka Amxaarku waa afka qura ee official ah, af kaloo lagu dari karaayo ma jiro. Oromona laguma dari karo, Soomaali lagu daro, afaf loo kale noqon karaan, dowladaha hoosaa qaadan kara, laakiin dowladda dhexe afka Amxaarka ah afka officialka ah. Arrinta saddexaad ee lagama dib uga gurasho la'aanta ah aan lahayn waxa weeyaan, dib aan looga guran karin, waa arrinta ay u bixiyeen caasimadda Addis Ababa waa caasimad qowmiyadeed, maaha deegaan, ma raaci karto. Xataa waa in loo sameeyay qabaan ilaa iyo deegaanada ku meersan oo dhan in la yidhahdo waa caasimad qowmiya oo dowladda Ethiopia oo national dadku ay leeyihiin. Saddexda arrimoodii waa wax aanan dib looga guran karin ayay leeyihiin. Oromadu waxay leeyihiin maya, identity waxay ku dhaqayaan kow, calankii hore waa calan guumaysi, naguma soo noqon karo, calanka waa lagu guumaystay, ma soo laami karo. Labo, caasimaddu waa caasimad qowmi ah, waa sida Ottawa oo Ontario ku taalla, laakiin waa Ottawa, waa caasimad ummaddu ay wada leedahay. Addis Ababana waa caasimad qowmiya, laakiin gobol Oromo ayay ku taallaa, taasina ma galayso ay leeyihiin, lagama dood looma dhigi karayo. Arrinta saddexaad, afka Oromadu wuxuu noqonayaa af national ah, afka labaad sida Canada Faranjiga iyo Ingiliishka u yahay bay u noqonaysaa Amxaarka iyo Oromadu afkaas. Dagaalkaas baa socda, identityga Ethiopia ka socda. Dadka aan isleeyahay way ugu mustaqbal fiican yihiin maanta waxa weeye waa dadka Soomaalida, laba sababood daraaddood weeye. Horta Soomaalidu waxay yimaadeen marxalad Ethioopiyadii hore ay duntay, Ethioopiyadii caqliga badnayd ee guumaysiga ahayd ee adduunka iska iminaysay ay duntay. Waa laxdad laga faa'iidaysan karo. Waa labo, ragga maamulka yimiday ee Mustafa uu hor socdo waa dhalinyaro aqoon leh, aaminsanna dowladnimo, Soomaalinimona aaminsan weeyaan. Labadan shay waa inay dadka Soomaalidu maanta ay si degdega uga faa'iidaystaan. Weliba Oromada oo in badan ay la kulmaan waxay u sheegaan: war sidaad u fikiraysiin iska daaya, isku dhac uu jiraa, laakiin dad waxaad tihiin qowmiyadda saddexaad, waxaad tihiin awoodda saddexaad, dhul ahaana laba ayaa tihiin oo Oromada ku xigtiin, dhul ahaanna dhulka labaad baa tihiin Ethiopia. Marka caqligiina bedila oo ha noqonina marti ee mudanayaal noqda. Saasay xitaa dad badan oo Oromaha ay qabaan. Weliba qaar waxay dhahdaan dad muslimaan nahay oo islaam baan wada nahay, han kala faa'iidaysanna mantiqadan, haddeeto wixii lalagu gumaysan jiray waa baaba'aya. Marka waxaan u jeedaa, anigu waxaan dhahaa, waxaan isdhahdaa Ethiopia Soomaalideenna gobolkaas ku nool laba shay baa ku dhici doonta mustaqbalka soo socota. Arrinta koowaad waxa weeyaan ninkan la yidhaahdo Mustafe oo iyo siday u fikirayaan dadka Soomaalidu isku dhac baa ka yimid doona. Maxaa yeelay isaga khudbadiisa markaa dhegaysatid waa nin dowladeed, Soomaaliduna waa dad reereed. Marka caqligan uu isku dhici doonaa, isaguna uma diyaar aha saan u arkay iminka hadalka inay isku dhacaan. Amba labo, inuu dudo u yidhahdo war waxaan wax lala shaqayn kara maahine, hay'adahaagii iskaga noqo oo meeluhugaa iska fadhiyaan, iyakuna ay waayaan nasiibkaa ay maanta ay heleen oo ah nin iyo koox aanan u fikirayn sidii shalay loo fikirayay amba daraato loo fikirayay ee Ethiopia loo shaqaynayo. Markaasi arrintaas muhiimka ah dadka Soomaalida ah nasiibka ugu weyn haystaan waa taas weeye. Waxayna nasiibkaasi sii fiicnaan karaa haddii dowladda Jabuuti iyo dowladda maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland ay istiraatiijiyad dejiyaan ay kula shaqeeyaan gobolka, lianna gobolkaasi laba arrimood buu leeyahay marka la eego. Kow, Waa cumqi, waa gobolka inoo ah maaragtay gunta inoo ah ee inoo maaragtay ina wada matalaya dhammaanteen Soomaali oo dhan. Haddaan qabaa'il nahay, dadkeennu halkaas bay kasoo wada jeedaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay halkaa dad buu ku leeyahay. Marka waa kow. Arrinta labaad, waa gobolka ugu xoolo badan ee xoolaha adduunka aan geynin dhoofino halkaasuu ka yimaadaa. Haddaa Jabuuti laga dhoofiyo inta badan, haddii Berbera laga dhoofiyo, haddii Xamar laga dhoofiyoba, halkanay ka yimaadeen xoolaheena ugu badan halkaa bay yaalaan. Barwaaqada kale ee hoosta dhulka taalle, batrool iyo gaasar, ninka Anwar Cishqigaadee mukhaabaraadka Sacuudiga waa kii sheegay, yidhi waa badweyn gaas ah ayaa meesha fadhida. Bal wuxuu ku xidhay heshiiska Carab iyo Israa'iil dhex mari doona in batroolka lasoo saaro ayuu ku xidhan yahay. Marka dadka istiraatiijiyiintii waxay u fikirayaan mustaqbalka fog. Meesha waxa yaalla, dadkii meesha dul fadhiyana geel bay ku dul joogaan, waxay og yihiin ma jiro oo khabar ah. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan dhihi karaa ama oran karaa, walaalahayow, waxaan u baahannahay dadka ku meersan gobolkan oo Soomaalida ah, allaa Soomaalida Kenya ku dar, in aan la imanno strategical sidii aan dadkan aan u gargaari lahayn inay wax noqdaan. Hadday wax noqdaan, Etoobiyada ina cadibtayna waa inaga dejinayaan, annakana waxba inoo tarayaan, annakuna waxbaan u taraynaa, bal waxay ka qayb galayaan deganaanshaha.
Waa caqli fiican, waa caqli fiican. Saddexdiina horta saddex badaatiin. Hadda kadib waa inaa gooni gooni laydii casuumo. Marka hadda waktiga baan haya, marka daqiiqad daqiiqad camal. Cabdirashiid, saad la socoto hadda maamul goboleed iyo xildhibaano keliya ma ahan. Maalmahan soo socdaa, sidaan sheekada ku maqlayo, arrimihii arrintii sirdoonka iyo NISA iyo arrinteedaa kacsan oo hadda taliyaaliya hadli doona, xataa gaar haya lagu casuumi doonaa. Adiguna dee arrimihii waxaa qaabilsan siyaasadda. Marka arrintaasoo saddexaad baa dowladdii kusoo socota. Marka kolley waa ka warqabtaayoo hawlaha isha ku haysa. Marka weliba la leeyahay Alqaacida, Shabaab iyo faraha la soo gashay. Marka see marka dowladdan usii jiraysaa marka?
Horta Soomaalidu waxay u baahan tahay runtii wixiina soo maray waa yeelna. Hadda waxaa Soomaalida u ah dadka xilalka haya, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasaare ha ahaado, iyo ganacsatada iyo dadkeenan hadda fursadaha helayoo.
Professor Cabdirashiid kuma maqlaa malinaya, Sheekh Cabdulwaahid.
Marka waa kusoo noqon kartaa sheekha wax suga iska. Cabdirashiid, haye, tartiib u hadlay.
Marka runtii dadkeenan hadda ama fursadda haysto, dadka la hadlaya ama kuwa xilalka haya, ilaa madaxweyne ilaa ka hoos, mas-uuliyad baa saaran. Marka wixiina soo maray inaan caqli ka kororsanaa loo baahan yahay.
Codka Cabdirashiid ma la maqlayaa?
Waa maqa, anaa kuu maqla. Marka haddaad soo noqon kartid soo noqo intaa ka baxayd haddaa rabto sheekh. Haddii kale waaba gebageba hadda, haddii kale anaa kuu sheegi doonaa, iska adkayso, waa gebagabayna hadda, dhib male. Cabdirashiid, wad.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa wixiina soo maray inaan khibrad ka kororsano. Dowladdu waxay u baahan tahay inay ka soo baxdo iswareysiga hoose ayagoo ay iswareysanayaan, ay kasoo baxaan oo dadka kale ay idaacaddan yimaadaan, madaxweynuhu kale idaacaddan inuu yimaado, aad wareysatid, adigu la doodid, idaacadaha kale la keeno, wasaaruhu uu yimaado, xaafadaha ayagu ay comfortable ku yihiin iyo audience-ga ayagu ay soo diyaarsadeen inay kasoo baxaan. Anaga casumaad baa hadda u dirnay ra'iisul wasaaraha, ka codsanay inuu forum kanoo kalea kasoo qayb galo oo aan u qabanno. Waxaan codsanaynaa hadda aan idaacadahan u marinayna inuu naga aqbalo. Madaxweyne Xasan Sheekh baan u qabanay, Jawaari baan u qabanay, ra'iisul wasaare Cabdiweli baan u qabanay, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baan u qabanay. Marka markay doodaha xaaladahan oo kale yimaadaan oo annaguna aan su'aalo weydiino, sa hadda su'aalaha nala weydiinayo, bulshada rayidka iyo dadka caadiga oo magaaladan la joogan ay u warramaan, waxa uun u badan tahay inuu caqli iyo cilmi ka korsado, aysan dhibaato kala kulmin. Xildhibaanada iyo kulligeen waxaan u baahannahay responsibilityga aan na saaran, inaan responsibilityga na saaran, macnaha fursadaha aan haysano iyo xilalka aan hayno iyo idaacadaha aan ka hadlayno iyo dadka aan la hadlayno iyo miidiyahan la kuga yeeraayo iyo madaxda aan nahay iyo madaxweyneyaasha aan nahay, ra'iisul wasaarayaasha aan nahay, xildhibaanada aan nahay, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas marka in say u tahay loo xambaaro. Annaga hadda waxaa dhici marka idaacadda ka hadlayno inaan dadkan dhegeysanaya u turayno, dhagahooda waxay qaban karaan u sheegayno, laakiin markaan wasiirada aragno oo madaxda aragno, sidaan si ka adag baan ula hadalnaa oo indhaha ugu shidanaa oo runta ula wadaagnaa. Marka guud ahaan adduunka intiisa kala dhar buu qabaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, adduunka intiisa kala dhar buu qabaa.
Waxbaa u kala socda. Soomaaliduna waa qaawan tahay. Marka dad qaawan inay dariiqa isku cerceersadaan waxaa uga qurux badan inay horta isma asturaan, waxay wadajir u goyn karaan la fiiriyaan. Sida walaalkii Culsi uu sheegay, Soomaalida 50%, 6 milyan oo qof oo Soomaaliya saddex xoolood helin, qolihii qur-aanka helin. Madaxweynaheena dad ajnabi ah baa runtii ku baaraya. Markaa madaxtooyada galaysa, anigu 2 beri ka hor baan madaxtooyada tegey, mas-uul ka shaqeeyaan u tegey, meesha xarun kale u tegey, nin ajnabi ah baaray, intuu gacmaha kor u taageeray. Anigu wasiir Soomaaliyeed soo noqday oo aan dhici karta dowladda la hubo inaanan khatar ku ahayn. Marka dadkaan dad qaawan weeye Soomaaliyeed, Soomaalidu waa qaawan tahay. Marka meelaan ku farafoosano ama isku maaragtay garcadaaba ku dhigan loo baahan, dowladduna buuraha ay saaran tahay inay kasoo dhigtaa loo baahan yahay. Dadka kaloo dowladda raba inay toosiyaan sida ugu qurux badan inay toosiyaan baa loo baahan yahay. Dadkii ka horreeyey waddankaana marar badan waxaan dhahaa waddankan waa graveyard, waa qabuuraha siyaasiyiinta. Siyaasi imaanaya waa baxaya, siyaasi kala imaanaya waa baxaya, siyaasi kala imaanaya waa baxaya. Xataa qabuurtooda meesha ku duwan yihiin lama yaqaan, macnaha figuratively speaking, ama haddaan meyd rasmi kalama jeedo. Dad baa uu yimaado oo ku banjaraan, kuwa yimaado oo ku banjaraan. Dalkan wuxuu u baahan yahay hogaamiyaal aragti dheer leh. Fursad weyn baana Soomaalida hadda uga furan mantaqada Geeska Afrika. Etoobiya oo dominant ahayd sida Soviet Unionkii oo kale inay iska furfurmayso oo iska dhuusin doonto muddo dheer bay u baahan tahay. Nimanka Ormadaana buuraha kasoo degana waa qooqan yihiin oo dowladnimo ay 1000 sano ay saarag baa u muuqata. Kuwii kalena meelahan ay wada dhabacan yihiin oo yaaban yihiin. Annaguna hadda jamhuuriyaddii haddaan ahayn hadda waan shiidnay oo waa degnay oo waa quusnay, haddaan bannaanka usoo baxnay. Geesaheennana ama ha noqoto islaamka Soomaalida ha noqoto, ama gobolka Soomaalida ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama ha noqoto Etoobiya, waxbaa kasoo iftiimaya. Hadday rag u baahan tahay, hadday dad u baahan tahay, hadday aragti dheer u baahan tahay, banooniga dhulka hala dhigo. Ragga filla Soomaaliya joogana banooniga dhulka ha dhigaan, kuwa bannaankooda ay ku horeynayaanna banooniga dhulka ha dhigaan, kuweena idaacada haysanana banooniga dhulka aan dhigno oo tala midaysan oo 70kii sano soo dhaafay meeshaan fashil ba ku jirin haddaan Soomaali nahay, 70 ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya carruurteena aan barnaamij fiican u dejin aan dhihi lahaa. Anigu hab noocaas ha loo fikiran ku talin lahaa, sababtoo ah inta anigu hadda siyaasadda kaaga dhawaabaa sideed madaxweyne aan sii maraynaa. Marka waa la hubaa 2020-kana in ka kala imaan doonaan, kuwaasna saan oo kale la yaabanaan doonaan hadda caqliga la midan, talada la midan. Waa mahadsantahay Cabdiwaxid, maadaama aad baasha caawa ugu horreysa inaan ka hadlo, haddaan daqiiqadii ka badsaday raalli iga noqo.
May, aad baa u mahadsan tahay, awal baa lagala badsaday, mahadsanid. Dr. Culsow, adiga hal daqiiqa lagu siinaya ama labo. Waxaad ku jirtaa madaxweyne u tartamay jagada madaxweynenimada waddankii, waad aragtaa, talada u dambayso ood usoo jeedinayso ummadda Soomaaliyeed si kooban.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan is leeyahay inaan xusuusanna waa loo baahan yahay markii la doortay madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ha ahaato dadka ku nool muxuu ahay Muqdisho ama ku nool deegaan kasta oo Soomaaliya ka mida dibaddiisa, sida loo soo dhoweeyey.
Waxa yar isug, Dr. Sheekh Cabdiraxmaan, ma maqashaa Dr. Maxamuud hadda?
Aad iyo aad.
Bas Maxamuud noo wad marka, mahadsanid.
Marka aad iyo aadaa loo soo dhoweeyey, ma malayn kartid xamaasadda iyo waxyaabaha la yaabka lahay oo dhacay. Waxaa ka mid ahayd iskartii xataa waardiyeynaysay madaxweynihii ka horreeyey asaga uu bedelayo markaas uu ka adkaaday, xataa waxa weeye dabaaldegga ay ku farxeen ma malayn kartid. Sababta waxay kugu muujinaysaa xataa meesha macnihii xataa madaxweynihii hore askartiisii xataa special forceskiisii waardiyeynaya xataa inay aad ugu farxeen muxuu ahay doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasuna waxa weeye wax aan la heli karin. U malayn maayo hadda madaxweyneyaasha lasoo sanadahaas inay heli doonaan nasiibkaas iyo fursaddaas inay soo mari doonto. Aniga shaki weyn aa iga jira. Waxaan aaminsanahay labadii saddexdii bilood ugu horreysay adduunka o dhan waxaa la isweydiinayey waxa ninkan ay sidaa u dhacday, sababtaas ay ku dhacday. Dabcan waxa weeye madaxweynahana haddee un waxa jawaabta laga sugayo waxa weeye halka dareenoo jira waxa weeye dadkaasoo dhan oo faraxsanaaya waxay u faraxsanaayeen in madaxnimadiisu ay u horseedi doonto isbeddel, horumar, nolol iyo wanaaga. Maantana waxay maraysaa in adiga meel kastoo ama Facebooka ama internetka lagu qoro Islaam baa dariiq ku dhashay, jidadkiyaa laga bixi waayey, dekedii maraakiibtii imaanaysa 50% hoosay u dhacday, muxuu ahay, noloshii dhaqaalihii waa xumaaday, waddanka abaar culusaa kusoo socota oo hadda aan weli si loogu diyaar garoobo aan la ogeyn. Noloshii inay hoos u dhacday maahane waxba isma bedelin. Midaasuna waxaan isleeyahay mid farxad u ah ma ahan guud ahaan dareenka iyo garashada shacbiga horta ma ahan, waayo dadku hadday niyaddooda halkaas ay gaarto ee haddana ay halkaas hoos ugu dhacdo sanad gudihiisa, runtii dadkuna waa ku dhibaato, mas-uuliyiintiina waa ku inkaar ziyaadaa weyn. Culayskii kuwii hore ay qaadeen kuwo kasii daran ay qaadayaan. Marka midda aan isleeyahay waxa weeye, midda labaadna waxa weeye, madaxweynuhu iyo dowladda ha iskaga diyaar garoobaan in 24-kaa saac wax laga sheegaya, waayo ayaguba shalay nin xil hayay ka erinayeen oo 24-kaa saac waxay lahaayeen hebel waxba ma qaban, ama markii uu wax yar ay dhacaan hebel mas-uuliyadda ma qaadi kara, xilkaa iska wareejiyay lahaayeen, waana markii dambe waa ku guulaysteen. Marka inay isku mashquuliyaan haddii la yidhaahdo ama la dhaliilo ama wax laga sheego, waxaa muhiima markay seexdaan iyo markay soo kacaanba inay ku fakeraan: war 24-kii saac oo lasoo dhaafay wax wanaagsan ma qabtay? Keliya inay isweydiiyaan, aniga wixii la ii diray wax ma kordhiy 24-kii saac? Waa inay ku xisaabtamaan 24 saacba, ma ahan inay maalin ku xisaabto, maalin wax ka badan inay ku isticmaalaan ay ku talagalaan. Maalin walbaba waa inay yidhaahdaan 24 saac maxaan soo kordhiyey, maxaan hagaajiyey, dadku maxay raalli ka noqdeen, dadku maxay jeclaadeen 24-kaa saac, maxaan dhib ka yareeyey? Waa in uu isweydiiyaa, waayo muddada la siiyey madaxweynuhu waa 4 sano wey. 4 sano waxaa loo siiyey xil ayaa loo dhaarshay, ma aha looma dhaarin in adiga uu doorashada 2020-ka la dooranayo looma dhaarin.
Waata Maxamuud, waktigii baa naga dhacay, aad baa umahadsan tahay. Asbuucyada soo socday, maalmaha soo socda ayaan casumaynaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waktigii baa nagu dhacay marka.
Waxaa loo dhaariyey keliya maalintaas uu dhaartay.
Dr. Maxamuud, si fiican kuma maqan, xoogaa waa cuslaaday. Waxaan hadda siinayaa fursadda u dambeysay Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqaad haysataa. Arrintii hadda ONLF waa aragtaa, asbuucyada soo socdaan insha Allahu fursad helaynaa. Marka maxaad kula talinaysaa marka dadka Soomaali Galbeed iyo ama Soomaalideen?
Okay, waxaan isleeyahay saddex talo, saddex talo walaalnimo ah. Kow, inaan isla baadhno oon isla eegno maxaa dhibaatayna hor yuurara haddaan nahay Soomaali, gobol walba maxaa hor yuurara, annagana Soomaali ahaan maxaana hor yuurara. Labo, inaan isla eegno haddana habka iyo sida ugu wanaagsan ee looga bixi karo, inay aqoonyahanku soo qadimaan oo aqoonyahanku ay mashaariic soo gudbiyaan, ay iska daayaan talada guud iyo ceebeynta xukuumadaha oo quraate. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa, anigu waxaan isleeyahay waar shan qolo ha ka xorowda shan arrimood, markaa baan xoroobaynaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu dibadda laga maamulayo lagu hayo controlka ha ka baxaan, oo Carab iyo cajabba. Ninka aqoon-yahanka ee Soomaaliga dibadahan hay-adaha lacagaha yar intuu ka qaato la maamulayo ha ka xoroobo isaguna. Wadaadkuna Khaliijka ha ka xoroobo, ninka wadaadkii. Odayga qabiilada hor joogana ha ka xoroobo reerkiisa quraate ee uu matelayo, oo ha noqdo nin Soomaaliyeed. Ugu dambayn, qolada inay xorowdo loo baahan yahay waxa weeye madaxdayna xakunto naftooda ha ku xoroobaan iyo waxay naftoodu jeceshahay. Haddaan intaas samayno waan xoroobaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Wax kaloo noo haray male aan ka ahayn inaan martideenna u mahad celino, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Dr. Maxamuud Maxamed Sow iyo Cabdirashiid Xaashi oo ah haldooradii Soomaaliya aad loo yaqaan. Insha Allahu waxaan ka raaligelinaynaa haddii xoogaa ciladay yaryar jireen. Marka intaan isugu imaanayno kulankan oo kale ah, waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum. Haya doctor, maxaa tiri? Bas marka waa inoo saa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.